Hilwiingaa fuule haqaylataa heedaawaalka aamine. Hilwiingaa fuule haqaylataa heedaawaalka aamine. Unun raali enaa garabka waarogne. Unun raali enaa garabka waarogne. Ciidankaa heeganaa hogaami ay hakane hooli meeli kawad. Ciidankaa heeganaa hogaami ay hakane hooli meeli kawad. Hadhawaaw taliyow maad hadhawaaw. Hilwiingaa fuule haqaylataa heedaawaalka aamine. Hilwiingaa fuule haqaylataa heedaawaalka aamine. Unun raali enaa garabka waarogne. Unun raali enaa garabka waarogne. Ciidankaa heeganaa hogaami ay hakane hooli meeli kawad. Ciidankaa heeganaa hogaami ay hakane hooli meeli kawad. Hadhawaaw taliyow maad hadhawaaw.
Adi ii kahigeenada hadalkiinii amartaa mee anshal heraayo. Adi ii kahigeenada hadalkiinii amartaa meeshal ka heraayo. Hagarlaana fuliyaane ay hakane hooli meelii kawad. Ay hakane hooli meelii kawad. Hadhawaaw taliyo mahad hadhawaaw. Adi ii kahigeenada hadalkiinii amartaa mee anshal heraayo. Adi ii kahigeenada hadalkiinii amartaa meeshal ka heraayo. Hagarlaana fuliyaane ay hakane hooli meelii kawad. Ay hakane hooli meelii kawad. Hadhawaaw taliyo mahad hadhawaaw.
Hoggaan toosano maamul jey halaale. Hoggaan toosano maamul jey halaale. Lamba anka hiliyaane kiilaka roysidaayo taarig reebawnagoy. Kiilaka roysidaayo taarig reebawnagoy. Ay hakane hooli meeliye kuwad. Ay hakane hooli meeliye kuwad. Hadhawaaw taliyow mahad hadhawaaw. Hoggaan toosano maamul jey halaale. Hoggaan toosano maamul jey halaale. Lamba anka hiliyaane kiilaka roysidaayo taarig reebawnagoy. Kiilaka roysidaayo taarig reebawnagoy. Ay hakane hooli meeliye kuwad. Ay hakane hooli meeliye kuwad. Hadhawaaw taliyow mahad hadhawaaw.
Hilwiingaa.
Qaylataa heedaa waalika aamine. Hilwiingaa ka fuule haqaylataa heedaa waalika aamine. Unun raali enaa garabkaa waa rogne. Unun raali enaa garabkaa waa rogne. Ciidankaa heeganaan hogaami ay hakane hooli meeli kawad. Ciidankaa heeganaan hogaami ay hakane hooli meeli kawad. Hadhawaaw taliyow maad hadhawaaw. Hilwiingaa ka fuule haqaylataa heedaa waalika aamine. Hilwiingaa ka fuule haqaylataa heedaa waalika aamine. Unun raali enaa garabkaa waa rogne. Unun raali enaa garabkaa waa rogne. Ciidankaa heeganaan hogaami ay hakane hooli meeli kawad. Ciidankaa heeganaan hogaami ay hakane hooli meeli kawad. Hadhawaaw taliyow maad hadhawaaw.
Adi iyo kahigeenada hadalkiinii amartaa may anshal heraayo. Adi iyo kahigeenada hadalkiinii amartaa meeshal ka heraayo hagarlaan.
Mayba waa generaalka gobayka iyo geeraarka iyo maansooyinka mayba sii dheera heesa xifdin eh imada oo laha bandhigow koykay martaqaadka ma liinay marhaba waa dheere insha Allah. Gobaykay gudugalaana gobayka unqutay maga iyo lanshay mishal maaraman, midig iyo bide mishal maaraman, maalin ii hamiin mishal maaraman. Jenaraal Mahad iyona ciidamada asluubtuna mishal maaraman. Maankaan iyo maskantaano kayaale markuu maaramaayo mudane Jenaraal Mahadow marhaba, marhaba Jenaraal Mahadow marhaba, magaartaa fidiinay martaqaadka ma liinay marhaba. Taliyaagii asluubta Soomaaliyeedow, mahaabiista dhoorow, sharciga marsiiyow, miyaagow maana obsudow, migil aboojey marhaba. Madiidankii Koonfur Galbeed ataa marhaba. Taliye eerlinjeeriya ataa marhaba. Muwaadin Soomaaliyeed ataa marhaba. Markuu maarmeenkaano ataa marhaba. Mas'uul oo muxibidis askarta dhon hayto ataa marhaba. Gay weliba caadiyo intuu gaar u leeyahay agoon weliba goboyadiisu garashadiisuu goboyadu tirshaaye. Anna goboygaygan caaw waxaan uga guulayahay Jenaraal Mahadow, guulayso, guulayso, guulaysiga weliga. Geesi baa tahay aan gaban, geesi baan aan tahay aan gaban oo ciidamadiisa guud ahaan garab siiyo, gacan garab siiyo oo u gargaara maatida Soomaaliyeed. Waxqabadkaagaa la garanayaa taliye. Hoggaankan oo hay shacabkaa bulshadaadaa kuu garowday, shacabkaagaa ku garab taagan. Guulayso, guulayso, guulayso weligaa. Geesiyow, geesigaan geesi, geesi, geesi waxaa tahay Geeska Afrika oo dhan laga dunida guudkeeda iyo Geeska Afrika oo dhan laga garanaya. Gabaabinta guud, wacyigelinta fanaaniinta gobolka Koonfur Galbeed ee dowlad maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kooxda Onkod Bay halkaa ninkii gaarsiiye baa tahay. Geesiyow, gadaashaadaanu taaganahay, salaam baanu kuu saarnay. Guulayso weligaa, guulayso weligaa, jenaraale.
Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, nin walba nasabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Bismillaahi raxmaan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xafladdan waxay tahay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu door weyn ka qaatay dib u dhiska iyo qalabaynta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyadoo uu diyaariyey ciidan birmad ah, ciidan birmad ah.
Iyadoo uu diyaariyey ciidan birmad ah, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu door weyn ka qaatay dib u dhiska iyo qalabaynta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyadoo uu diyaariyey ciidan birmad ah oo qaabilsan oo u carbisan difaaca dalka, inuu cadow ka difaaco. Nambar 2, ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo gacanta ku haya, ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo gacanta ku haya dhowr kun oo maxaabiis oo galay dembiyo kala duwan sida dil, gacanta ku haya dhowr kun oo maxaabiis oo galay dembiyo kala duwan sida dil, kufsi, dhac, Shabaab, Daacish, trufo, boob, hanti dadweyne, burcadnimo hubaysan, caasi waalid iyo wixii la mid ah. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu door weyn oo aan la ilaabi karin ka geystay sidii maxaabiistaasi loogu mayli lahaa maskaxdooda fikirkii guracanaa ee loo soo xiray markii hore. Iyadoo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu la yimid sida maxaabiista ay u heli lahaayeen waxbarasho dhammaystiran iyo shaqo baridda, si markii la sii daayo maxaabiistaasi ay u helaan shaqo kana qoomameeyaan dembiyadii horey u galeen. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa difaacyada hore ee dagaalka geeyey ciidan asluub ah oo horey aan u joogi jirin, si ay u hortagaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Aawi sacabka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu sare u qaaday aqoonta saraakiisha iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, wuxuuna tababaro u furay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed si sare loogu qaado aqoontooda, oo ilaa maanta ay marayaan dufcadda dhowr iyo toban. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan wuxuu mar walba xoogga saarayey xaqiijinta amniga, isagoo kulamo fara badan la qaadanayay saraakiisha ciidanka qaar ka mid ah, kalana hadlayey xoojinta amniga maxaabiista iyo amniga guud ee dalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhagax dhigay xabsi weyn oo si casri ah loo dhisay, waxaana ku wehelinayey dhagax dhiggaasi wasiirka cadaaladda dowladda federaalka, wasiirkii hore ee cadaaladda dowladda federaalka Obakaate Xasan Xuseen Xaaji, iyo wasiirkii hore ee cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xabsigaasi, nasiib wanaag, xabsigaasi oo la furay 17-kii bishii toddobaad 2021, waxaa si wada jir ah xariga ugu jaray Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyo wasiirka cadaaladda, wasiirkii hore ee cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Iminkana waxaa xabsigaasi gacanta ku haya ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo aad markhaati aad ka tihiin. Isla markaas taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu ballan qaaday qalabayn inuu qalabayn doono xabsigan oo ah xabsiga ugu weyn gobollada dalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo sii wata doorkiisa hogaamineed, doorkiisa hogaaminta fiican ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa kormeero joogto ah iyo ukuurgelidda amniga uu ku samaynayey fadhiyada iyo baraha ciidamada asluubta ay kaga sugan yihiin gobollada dalka iyo magaalada madaxda dalka Muqdisho. Waxaa intaasi u dheer dhiirigelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo aad aragteen. Mudane Ali Marweyn, waxaan idinku mahadcelinayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan ballaaran oo lagu taageerayo waxqabadka taliyaha ciidanka boliis, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Insha Allahu tacaala waxaan halkan ku soo dhaweynayaa, kulli waa ninkii daadinayay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaashaanle sare Dhiigga, iyo saraakiisha kale ee halkan maaragtay xafladdan ka soo qayb galay, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Baay, xeer ilaaliyaha gobolka Baay ee Koonfur Galbeed, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii labaad ee waxqabadkii jenaraal taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Marka waxaan leenahay taliyaha ciidanka asluubta wax badan buu qabtay, sida maaragtay Soomaaliya o dhan laga ogsan yahay. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ilaa xuduudada maaragtay Soomaaliya ay joogaan, waxqabadkoodan ummadoo dhan baa og. Marka waxaan leenahay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed guul, guul, guulaan leenahay. Maaragtay waa halyeyga Koonfur Galbeed, waa geesiga maaragtay taliyayaasha ciidanka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay guuleyso, guuleyso. Sanadka maaragtay laba sanadkan sanadkiisa kalena waxaan leenahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku gaar. Waxaan leenahay kor Allah kaa dhigo. Marka ciidanka asluubta Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay kor idinka dhigo, waddanka howl badan aad u haysiin. Maaragtay waxaan leenahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Jenaraal Maxamed, guuleyso, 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 guuleysaan leenahay. Geesiga Afrika tahay, cid maaragtay kaa geyso maaragtay geeska Afrika joogta ma jirto. Waxaan leenahay guuleyso jenaraale. Maaragtay waanu ku ducaynayna, waanu ku garab taaganahay habeen iyo maalin. Waxaan leenahay guuleyso jenaraale. Warkayga intaasaan kasoo keebaya, waa mahadsantii.
Waayahay, weli mayba ku guda jirnay khudbayaalkii.
Dadka jooga masab walbaa ku fadhiyaana meesha waan salaamayaa. Marka labaad, caawo waxay tahay cawo muuqata. Waxa ay tahay waxaanu ka sheekaynaynaa ama aanu raad raacaynaa muddadii uu taliyaha ciidanka asluubtu uu haayey xilka ciidanka asluubta muddo 2 sana. Waxaa muuqata wakhtiga uu haayey taliyuhu ciidamada asluubta meel walba ha ahaatee wax dhaqdhaqaaqa iyo ayaa ka muuqda, nashaadaa ka muuqda. Waa wax uu ku dadaalay. Waxaanu dhihi karnaa waa geesi caaqil ah, waxgarad ah. Marka asagana waxaan leeyahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, horay u sii soco, horay u sii soco, oo barta aad ka qaaday iyo barta ay joogto maantay waa kala labo. Fanaaniinta Onkod ama horuu tiri yaa tababara runtii ciidan toosiyaa tahay, Onkodaa horuu tiri. Marka abwaaniinta iyo fanaaniinta waxay ka hadlaan wax ishoodu qabato. Marka waxaan leeyahay asigana hambalyaan leeyahay, wixii aad qabato waa kaaga hambalyahaynaa, waana kaaga mahad celinaa. Ilaahay yaa mahaddaa iskale. Marka waa noo furan tahay caawa dabaaldegga aan ku soo dhoweynayno ama munaasibadda aanu leenahay waa taliyaheenna sanad guuradii labaad ee uu la gaaray. Marka adunkuna waxaan qabaa qof keligee far keligee fool ma dhaqlaa la yidhi. Qof kasta, xubin walba oo ciidanka ka mid ah waxaa laga rabaa in ay dhinaca ka istaagto Taliyaha amaawiirtiisa iyo tilmaamihiisa la qaato. Waa mahadsantihiin.
وثناء لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، uu ku meelmayn sukoyne waxqabadkii Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan lamadii sano usu maamulaya ciidanka asluubta wali usuqobadii in un meelo ka sheegna yaa ina sukoyne meelo. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, Ilaahay cumrigaasna sii usi kungoorka mahadin. Jenaraal Mahad waa halyeyga Koonfur Galbeed, ummadda dhantan, ummadda dhanna ku warqaba, langmoog male walqabad shay. Kheer Ilaahay ka jaasi, juhdi badana gobolku han mari, horumar badana inuusa deersiin badana ka shaqeeyey, Ilaahayna ku garab gali. Unuuna walqabad shayna aragni bilxaqiiqa juhdigiisa mari iyo faa'iidooyinkii una ka helnay. Yacni wal oo qoraxda soo baxday sacab ma qarisaa la dhahaa, waxa qabadkiisa wax qarin kara ma laha, cid walba way og tahay. Marka waad ogtihiin ciidanka asluubta siduu marka hore ahaa iyo siduu maanta uu yahay. Ciidanka asluubta sidaad ogtihiin hadda maanta waxay joogaan furmaha hore dagaalka ayay joogaan. Xabsiyadii oo dalka ka dhisnaa waa la kordhiyey. Sidaa aad ogtihiin xabsigii Shantaraal la dhihi jiray Xamar mid ka weyn waxaa lagu dhisay taliska ciidanka asluubta ee Ex Control. Marka waxqabadka uu qabtay waxa oo aan hadda aan soo koobi karna ma aha. Khayr Allah ka jaaziyo. Aniga waxaa waajib naga ah waxtarkiisa inaan sheegno, wixii waddanku u qabtay inaan sheegno ayay waajib naga tahay, iyo inaan u duceyno unay horay u sii socdo. Jenaraale, waxaan ku dhahnay horay sii soco, yacni deeqdaada kama aanan dhirgin, weli fari kama qodno faanol. Meelo badanaan rabnaa inaad wax nooga qabatid. Saraakiishii heer saraad gaarsiisay, ciidanka waa ballaarisay, kooxda Onkod Xamar lagu yaqaanay, kooxda Onkod oo la dhahayo Koonfur Galbeedaad noo samaysay, wax badanaad noo qabatay. Xabsigii ugu weynaa Soomaali ayaad Soomaali nooga dhistay Koonfur Galbeed Baydhaba. Marka aad baad u mahadsan tahay. Annaga mar walbana waan ku xusaynaa, waana kuu duceynaynaa, waxaan ku leenahay horay u soco. Saraakiisha ka soo qiib gashay waxqabadka taliyaha aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, iyo dadweynaha ka soo qiib galay, hooyooyinka, saraakiisha ciidamada asluubta iyo intii la amaarto meesha ka soo qiib galeen. Mahadweynaan u jeedinaynaa. Aad baan u mahadsantihiin. Khayr Allah idinka jaasiyo. Annagana sanadkan sanadkiis annagoo inta ka caafimaad badan, ka hanti badan, ka nabad badan Ilaahay na gaarsiiye, oo asigana na dhex joogo oo na daadihinayo. Ilaahay noo garta. Khayr badan aa idin rajaynaa. Wasalaamu calaykum.
Rahmaan raxiim. Antumay ku salaamay marka koowaad ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Abdiraxmaan Aadan Ungiinyi iyo oogumay ka salaamay 114 salaan kadib. Lamba taariga ley taarigditan anta masku taala taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed taarigdis waa la totowowma tilaabadii sugaadi meel walba teeganta dadka wala dadka besi wala tilaaliyan walna antaraana teeginaadeen male. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed tilmaamanyi tababaradiisii onay tilmaamay isubiya ka tilaabagaadaay ma miska teeginaadaan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Abdiraxmaan Aadan, taliya hambaliyo, hambaliyo walqobadka iyo waxtarnimada tiida tanhat unun teeginu. Amarada joogtada biyaasa ciidanka asluubta meeli taali meeli ada kugaadi isad sidi madaas antaali igeegsada tayadu silay wal tilmaamo. Taliya, tilaabada tan hatagaadi tilaabo kasii dar, tilaabo dheeray kasii gaad. Tilmaamanta langla towinyi oo tilmaaman et Jenaraal Mahad Abdiraxmaan Aadan warkama gebagabaayay roobani gubadahaay. Hambaliyo, hambaliyo ciidanka asluubta meel kasta oo rooga may ka salaamay taliyaha ciidanka, taliyaha qeybta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhiig beri hor dhiigaseen kan hata ku khudbeeyahay way. Ujeedadan hata an teegin ma aha anin malayten inii oo husku kan tee kuntidka geliyahay. Jenaraal Mahad Abdiraxmaan Aadan waa lasu shaqaysidii way, waa lasu tilmaami way.
Maxaabiista habsigit oo ariira Talyaani dhisa tum tum unuska kor saaran jareen kan hata inti lakateegi halo meel lakateegi oo jarta walaan tartarahay dooga intoosi waaysana may qalbigay kiji jare amaantisa ini alna badiifade gegeefka kiiday langundis geesiya gamaasay gelgelis wale langegefaw ihi geesinimo langorada geese ya gadaalkii ka sawiro warka may ka gaabiyay rooba gubdahay Jenaraal Mahad Abdiraxmaan Aadan taliya meyli adha asluuba ku qaadi sii wed asluub dhibaatadii iyo wali xaaladii ay meel maraasi ibaan isluugi garabka alle gal hakiin do'ahayna Ilaahay garabka gal meelu meel fayle koo sugaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xilka maanta lagu saray mahad waad u qalantaa. Xilka maanta lagu saray mahad waad u qalantaa. Taliyihii mudnaay asluub maamulayo halii muuqda baad tahay. Xilka maanta lagu saray mahad waad u qalantaa. Xilka maanta lagu saray mahad waad u qalantaa. Aqoonyahan la mahadshiyo waxaad tahay mas-uul qaran, xilkasnimo ku magacdheed mudanihii asluubto soo dhowo, soo dhowo taliye, taliye soo dhowo taliye Mahado. Aqoonyahan la mahadshiyo waxaad tahay mas-uul qaran, xilkasnimo ku magacdheed mudanihii asluubto soo dhowo, soo dhowo taliye, taliye soo dhowo taliye Mahado. Midna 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 waa dardaarani, waa dardaarani maxaabiista xiraniyo agantaiyo matida ciidanka mushaariyo kansagaya meelmari onkod lagama maarmi, lagama maarmi dusha mudane ka ogow bando lagama maarmi, lagama maarmi dusha mudane ka ogow. Midna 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 waa dardaarani, waa dardaarani maxaabiista xiraniyo agoontiyo matida ciidanka mushaariyo kansagayo meelmari onkod lagama maarmi, lagama maarmi dusha mudane ka ogow bando lagama maarmi, lagama maarmi dusha mudane ka ogow. Dhismayaal mugayniyo wax soo saarko miro dhala horumar muuqanayaan mudanu kaa sugayna, haa mahadu kaa sugayna madaxdii asluubtana, haa asluubtana midigtaaday jooga madaxdii asluubtana, asluubtana midigtaaday jooga. Dhismayaal muweyniyo wax soo saarko mira dhala Horumar muuqanayaan, mahadu kaa sugaynaa, taliya kaa sugaynaa. Madaxdii asluubtana, asluubtana midigtaaday joogaan. Madaxdii asluubtana, asluubtana midigtaaday joogaan. Madaxdii asluubtana, asluubtana midigtaaday joogaan.